Cajalada qeybteedii labaad weeye. Weli waxaynu ku jirnaa fayruska dhalin kara cudurka kibirka, cudurka kibirka fayruska dhalin kara iyo maxaa daawo ah. Hadda laba qeyboodaan soo marnay, oo ah qeybtii sultada iyo qeybtii ahayd maaragtay laandheeranimada. Qeybta saddexaad waxa weeye maalka. Isagana maalka kibir ayuu keenahayaa, oo Rabbi subxaanahu watacaala isla suuraddii ayaa wuxuuna leeyahay: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaaha binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca. Labadii nin midkood ayaa mid Ilaahay siiyey laba beerood oo beero oo maaragtay maasha Allah, dhexdoodana Ilaahay webi ka jeexay. Marka xiwaar, yani ay wada hadal ayaa maaragtay dhaxay oo ka dhacay labadii saaxiib. Wa kaana lahu, ya saaxiibkiibaa maaragtay kii jannada Ilaahay siiyey. Marka Ilahay wiri kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarna khilaalaha nahra wakana lahu thamaruhu faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akthara minka maalan wa acazu nafara. Garatay, anaa kaa xoolo badan yaa ma ayuu leeyahay, oona kaana maaragtay dad xaggiisana kaa cizi badan. Marka wadakhala jannata wahuwa daalimu linafsih qaala maa adunu an tabiida hadihi abada. Wuxuu yidhi tan inay weligeeda dhammaanayso malayn mahayo. Wamaa adunu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqaliba. Isagoo maaragtay yaa isla weyni muujinahayo oo leeyahay anigu malayn mahayo yaa beertan inay baaba'ayso, sidoo kale qiyaamana inay yaa la tegi doono ama la istaagi doono. Muxuu ugu jawaabay ninkii saaxiibkiisa ahaa? Saaxiibka wuxuu ugu waqaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka min turaabin thuma min nutfatin thuma sawaaka rajula. Ma waxaad ku gaalowday, aad ku kufrisay Ilaahaygii ku abuuray, kaa abuuray ciid, yaa kaa abuuray dheecaan, yaa oo ku ekeysiiyey oo maaragtay nin yaa maasha Allah kaa dhigay? Yaa markaasuu yiri laakina huwa Allahu Rabbii walaa ushrik birabbi axada. Yaa anigu Ilaahay yaa macbuudkayga rabbigaygii abuurtay ileh yaa cidna la wadaajin maayo, cidna la wadaajin maayo. Meeshaas shirki baa ka dhacay, shirki baa ka dhacay. Qowlka dadka qaarkood waa iska hadlayaan, hadalka waxaa fiican in la iska ilaaliyo. Marka wuxuu yidhi walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maalan wawalada. Yaa haddaad dhihi lahayd markaad jannada aad beertii aad soo gashay, yacni maa shaa Allah haddaad dhihi lahayd, waxaad arki lahayd inaan aniga aan kaa xoolo yarahay kaana yaa awlaad yarahay ayaad arki lahayd. Laakiin facasaa Rabbii, rabbigaygu wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii khayran min jannatika, Ilaahay jannadaada wax ka khayr badan inuu Ilaahay isiiyo, wayursil calayha, iyadan uu usoo diro xusbaana min asamaa, yaah oo fatasbaxa saciidan zalaqa, yaa in dabeel maaragtay baabi'isa oo samada xaggeeda uga timaado oo maaragtay ayaa mudan tahay weeye. Aw yusbixu maauhaa, biyaheedana uu noqdo qawran mid yaa dhulka xaggiisa intuu durto oo maaragtay ay dhulkaba uu liqaba biyahaas, oo falan tastatiica lahu talaba, aadan awoodi karin inaad biyihii soo saarto. Idan yaa maalka iyo owlaada yaa lagu faanahayo oo maaragtay iyadana waxa weeye virus, Virus waxaa la rabaa tawaaduc baa la rabaa, tawaaduc ayaa la rabaa. Daawadeeda waa tawaaduc. Oo labadii marka saaxiibada ahaa xiwaarkii dhex marahayay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taa waa meesha jaanibkii viruskii waa maalka, maalkii weeye iyo awlaadii lagu faanahayo ayaa dhalinahaya, magaratay. Marka kibirka mawduuceena waxa weeye kibirka weeye, isla weynida weeye. Nacam. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya walbaaqiyaatu saalixaat khayran cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo awlaadaba waa quruxda adduunyada weeye, laakiin walbaaqiyaatu saalixaat, waxa hara oo acmaasha wanaagsan ayaa fiican cinda rabbika, rabbigaaga agtii. Idan marka war maal iyo awlaad un ha fiirinne, waxaa fiican inaad camal saalixa Rabbi subxaanahu watacaala yaa aada ula timaadida wanaag ka wanaag badan. Nacam. Waxaanu haddana galaynaa qisadii maaragtay arrinkan uu ka bilowday, sheekadii ka bilowdatay kibirka iyo meeshii halkuu ka dhacay iyo siduu u dhacay. Iyadana Ilaahay wuxuuna leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin fafasiqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yiri, waxaad u sheegtaa ummadda, Nabi Maxamedow, malaa'igta goortaan niri usjuduu liaadama, war Aadam u sujuuda, Aadam ha loo sujuudo. Fasajad malaaikata, malaa'igta waa sujuuda, ilaa Ibliis, Ibliis mooye. Kaana min aljin, Ibliis wuxuu ahaa mid ka mid ah jinka. Waxaa dhe jinka yaa dhalay? Jaanaa dhalay. Wa khalaqa aljaana min maariji min naar. Jaan baa dhalay isaga, laakiin markan uu caasinayo wixii ka dambeeyo ayaa isaga wuxuu duriyo gaara ayuu yeeshay, awlaad gaar uu yeeshay, qabiil gaar uu yeeshay, oo maaragtay jinka muslimna waa leeyahay, gaalna waa leeyahay. Isaga marka meeshaan uu maaragtay amarkii Ilaahay ayuu ku diiday. Kibirka meeshuu ka bilowday, aayado kale kitaabka aanu ugu tegi doono, inuu isla weynaaday. Magarata, markii malaa'igta la yiri Aadan u sujuuda, ay u sujuudeen, yaa uu Ibliisna diiday, wastakbar wa kaana min al kaafiriin. Nacam, waa isla weynaaday. Marka isla weynida, kibirka waa meeshay ka bilaabatay. Waxa weeye fowqa sabca samaawaat, toddobada cir meesha yaa ayay ka bilaabatay oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu caasiyey, uu ku caasiyey Ibliis. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa, ma waxaad ka yeelanaysaan yaa Ibliis iyo caruurtiisa, duriyadiisa, awliyaa, sokeeye yaa oo kalgaceel? Iyo maanta qaaraad arkaysaa shaydaan baan caabudaynaa ku dhahayo, saad jannada u sugaysaan annagana naarta u sugaynaa, ya waciyaadan billaah. Marka bal Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay, ma waxaad ka yeelateen sokeeye iyo gargaar iyo ya Ibliis iyo awliyadiisa? U fiirso maanta wixii shaydaan isla weyni iyo sid iyo maaragtay ilaa aakhiri. Marka waxaa la rabaa in Rabbi subxaana tawaaduca la rabaa in maaragtay Ilaahay loo yaa maaragtay la dhegeysto, la maqlo, yaa oo hadduu Ilaah kuura awaamirtiisa la qaato. Idan waa qisadii ugu horeysay oo kibirka meeshuu ka dhacay waa toddobada samaawaad dushooda, yaa iyo malaa'igta dhexdoodii yaa ayuu ka dhacay, yaa Ibliisana ugu horeeyey. Ilaahay warkii hadalkiisa in la yeelo Meesha waxaa la garanayaa Ibliis waxay isaga malaa'ig ma ahayn, ya malaa'ig mana ahayn. Wuu joogay, takriim buu u joogay, isaga caabid buu ahaa arlada. Isaga markaas wixii jinni arlada joogeen ya ayuu waayeel u ahaa. Marka waa fasahaadeen, balaayo malaa'igtaa lagu saliday, waa la laayay, wixii fakadayna baddaas iyo ya ayay galeen. Isagii waa la xambaaray, ya saraa loo qaaday meesha. Marka balo ya balo socotuu noqday ilaa yowmana haada. Waxa balaayada wado waa isaga oo bini aadanka qasahayo, ya oo maaragtay dhibaateynahaya. Marka dad buu ku adeeganahaya, dad buu ku adeeganahaya. Marka in la iska ilaaliyo ya tawaaduca iyo nuglaanta ayaa fiican. Qisada waa midii ay ka bilaabatay cudurka, meeshuu ka bilowday wey, meesha cudurka ka bilowday wey. Maxaa dhe Nebi Aadan waxaa sujuudda Ilaahay u amray. Ilaahay wuxuu baray wax allaale wixii yaa oo magacyo ah, magacyo ah. Suuratulbaqara ayaad awalkeeda ood ugu tegi. Markuu Ilaahay uu u bandhigay malaa'igta inuu yeelahay arlada cid isaga wareegta. Hadda arladan waxa camira, waxa dhisa, waxa maaragtay kulli bini aadan wey. Wax walboo la sameeya magaca baa loo bixiyaa, bini aadan la bixiyo, cid kaloo bixisa maaha. Waxaasoo dhan baa Ilaahay baray. Takriimana Ilaahay u yiri u sujuuda. Sujuud wejiga la dhiga ha noqoto, mid maaragtay madaxa la hoos loo dhiga ha noqoto, adiga waa sujuud takriim ayuu ahaa ayaa maaragtay Nebi Aadan. Marka tiibuu diiday. Idan taa waa meeshuu cudurka ka bilowday, cudurka bilowgiisi waay. Marka insha Allahu tacaala cajaladii saddexaad ayaanu ku dhamaystiraynaa haddii Allah idmo.